Abu Rayxaana radia allaahu canhu khaswad buu ka soo noqday. Zamanka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninku markuu diinta dadaalkeega iyo jihaadka u baxo, ama dhaawac ama dhimasha lagu tirinaya, labadaa midunbaa la filaya inuu la soo noqonayo. Laakiin Abu Rayxaana waxaa Ilaahay nabad soo celiyey isagoo nabad qaba. Deedna mar alle markuu salaaddii ceshaay uu tukaday buu gurigiisii tegey. Haweenaydiisii baa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi: "Ii kaadi han sunnayste." Laba rakac uu tukaday. Siduu laba rakac ugu taagnaa, wuxuu maqlay mu'adinkii oo u dhawaaqaya salaat alfajarkii: "Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax." Sunnihii buu khafiifiyey, masaajidkii buu tegey, uu soo tukaday. Markaasay sugtay, ku tidhi: "Yaa Abaa Rayxaana, ghasawta, Ilaahay dartii baad u baxdo, jihaad baad ku maqnayd, waad soo daashay oo safarna waad ka timiday, adoo nabad qabana Ilaahay waa nuukaa soo celiye. Aniguna xalay oo dhan faraashka dushiisaan kugu sugaayey, adiguna salaadun baad ku jirteen, miyaanan xaq anigu kugu lahayn?" bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi: "Xalay toole hal mar oo keliya haddaad maskaxdeeda ku soo dhici lahayd, xaq waad igu yeelan lahayd," buu yidhi, "laakiin marna kuma xasuusan," buu ka yidhi. Oo maxaa iga kaa mashquuliyey? Wuxuu yidhi: "Xuuralcaynta iyo naciimta Ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay," buu yidhi. Bilaahi calaykum, iminka inteenna halkaa masaajidka soo gashay, haddii la yidhahdo: "War 10kii daqiiqo eed salaadda aan imaamka gadaashiisa ku tukanaynay, qalbigeennu halkuu ku maqnaa maanta?" Waa labada marxaladood ee la garto qalbigu ma saliimba mise waa mariid, qalbigu muu bukaa mise uu caafimaad qabaa. Laba marxalaa la gartaa, laba marxaladood: cinda asalaa, markaa salaadda tukanaysa kow, iyo cinda almusiiba, markay musiiba kugu dhacdo. Waa labada marxaladood ee lagu teesteeyo qalbiga, muu caafimaad qabaa mise uu bukaa. Salaadda markaad tukanayso 10kaa daqiiqo, 12kaa daqiiqad imaamka gadaashiisa aad ku tukanaysid, qalbigaagu xaggee buu ku maqnaa?